أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, eeduna waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa, toddobaad walba jecel inaan idiin soo daayo waxaan la garta nafteyda ama ay bulshada u baahan tahay. Haddaba daawadayaal, marka hore waxaan u mahadcelinaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed adduunka daafihiisa jooga, meel kasta ay joogaan ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan idinku mahadcelinaysaa usoo dhaweyseen kariimkii Amal aan idiin soo saaray, aan la jeclaystay naftayda. Waxaan muddo kasoo shaqaynayay inaan idiin soo bandhigo, aan idiin hakran. Walaalayaal, saan dhammaanteen ba ognay, dumarka Soomaaliyeed oo dumarka ugu qurux badan adduunka, wejigeenana waxaynu ku dilnay, qacmaheenanu ku dilnay, saan weliga dhammaanteen ba ugu dharagsannahay. Taasna waxa weeyaan dad ogaan, yani cilmi ma oran karo, lakin waxaan oran karaa qof walba markuu wax ku ammaano, aad wixii aad isticmaashid oo dhibaato badan kaaga timaado, iyo weliba cimilooyinkeenu joogno iyo dawooyinka aynu garanayno isticmaalayno loogu talagalay xanuuno fara badan iyo kariimo aan la garanay meel laga soo saaray, taas oo aan muddo dheer ku tala jiray insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiisii uu maanta keenay oo weliba si yaroo lama filaana aan nula kulmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Isaga Ilahay subxaana wa tacaala qof walba waqtigu arsaaqayo min xaytu laa yaxtasib, meel uuna ka filayn ka siiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa Ilahay baan u mahad celinayaa. Waxaan aad idinku mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay barnaamijka, yani kariimkan aad uga iibsateen, uu u dhammaaday oo in yar imika ka hadhay, intana maanta stuudiyaha taaloo qoray ay harsan tahay oo intay kale oo dhan wada dhamaysateen, adduunka daafihiisana aan wada gaadhsiiye. Maanta uu kariimkii gaadhay insha Allahu tacaala, aan dufcadii labaadna aan soo wado maalinta Arbacada insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, dhibaatooyinka wejigaa soo noqnoqda in badan, qofna waa qof u bartay, qofna waa qof aanan baran oo ka hadla. Laakiin anigu maanta waxaan isku dayay wixii aniga khibradayda Amaal ahaan aan kusoo bartay Carabta ama in badanna anigu aan nafteeda sameynayay inaan maanta idiin soo bandhigo. Hablo fara badan oo wejigooda iisoo sawiray baa jira oo dhibaatooyinka wejinka ka qabsatay iisoo sawiray, dawooyin ay isticmaaleen, kariimo ay isticmaaleen, anigoo karim qudha magaciisa aanan sheegayn, laakiin ay ogyihiin waxay isticmaaleen siduu u galay, oo weliba ixtiraamka iyo kalsoonida iyo sharafta iisoo bandhigeen inay sawiradooda iisoo gudbiyaan, aan ana usii gudbiyo dhakhtar ku takhasusay arrimahan oo Ilaahay isna cimrigiisa hadaayey, ii quuray waqtigiisa iyo khibradiisa iyo weliba hawshuu ii galay ee dheeraydu muddada kusoo jiray. Haddaba daawadayaal, saan hore idinku sheegay, wejigu waa baasaboor oo dhammaanteen baynu wada garanayna. Bini aadamku hadduu wejigu ka dhintana kalsoonida ka dhimanaysa. Hablo fara badan baa iyakoo da'yar oo 20 jir dhaafin wejigoodii gaboobay oo dhibaatooyin fara badan ku dhaceen, oo haara qabsadeen, oo finan ka qabsadeen, oo kariimo isticmaaleen, oo lagu yidhi waad ku cadaanaysaa ama nadiifaad ku noqonaysaa. 2 cisho intay cadaadeen ama 3 cisho intay cadaadeen ama bilba iska dhow, lacag badan ka baxday, hadhowna yidhi maxaanu qabanaa, maxaanu sameynaa? Dhakhtarada ay wadanada ay joogaan, qof walba dhakhtarkiisa uma sheegayo. Hore waan idinku sheegay, dhibaatada markay kugu dhacdo kariimkii qaad oo ugee dhakhtarka, kaasaan isticmaalay, maxaan ka qabtaa ku ay taana kala baqeen. Haddaba walaalayaal, maanta waxaa idin barayaa sida wejiga loo maydho, sida loo nadiifiyo iyo siduu dhakhtarku kariimkan soo saaray idiin sharaxo, khadka soo geli doono. Laakiin intaanan khadka telefoonka dhakhtarka gelin, waxaan halkan igala qayb qaadanaysa Fahan Jaamac oo iyaduna kariimka isticmaashay, oo gabadh walaashay oo Soomaaliyada oo in badan barnaamijyada Doorka Haweenka Waxtarka igala qayb qaadan jirtay, oo had gabdhihii Soomaaliya shaqooyinka fiicfiican ka haysay dalka magaalada caasimadda magaalada Muqdisho, iminkana ku xusmaan barnaamijka Doorka Haweenka. Horta marka hore Fahan kusoo dhaweeya walaal, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada, walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amalkiisa waan ku salaamayaa. Maanta aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo borogramkan kareemayaasha aada soo saartay. Waxaana leeyahay mabruuk. Waan salaamayaa dhammaan madaxda iyo injineerada Somali Cable iyo wariyaasheeda daafaha caalamka meel kastoo adduunka ka joogaan. Amalkiisa aada iyo aad ayaan ugu farxay markii aan arkay borogramkan iyo waxaad soo saartay. Waan isticmaalay labadan kareemba. Kareemka daytimeka ah waxaad isticmaalaysaa subaxii laga bilaabo ilaa iyo 2.
Ana kaa sharaxay, iska dawaad maasanta, waa dhakhtarka noo sharaxayo. Aad baan kugu mahadcelinaya horta markaad maanta iga qabashay casuumadan kusoo dhaweeyay barnaamijka Doorka Haweenka. Haddaba daawadayaal, waxaan wadnay barnaamijka Doorka Haweenka maanta qurxinta kriimka Amal saa usoo dhaweyseen baaxadda lahaa. Runtiina waxaa iskala mahadda gaaraasay u sheegtay walaashay maamulka Somali Cable meel kasta dunida ka joogaan iyo shaqaalaha iyo weliba wiilasha ku hawlan inay kamaradaha iyo barnaamijyada quruxda badan la idiin soo hagaan, ay hawada idiin soo mariyaan, hawshay ku jiraan Ilaahay oge. Laakiin waxaan oranaya jazaakum Allah khayr, wax ka weyn kelmadda ma jirto. Waxaan doonayaa intaan barnaamijka aanan sharaxin inaan kusoo dhaweey khadka telefoonka Doctor Suleymaan oo khadka telefoonka igala qayb qaadanaya. Su-aashaan weydiiyey doctoorkana waxay tahay: doctor, sidaa kariimada maalintii iyo habeenkii noo macnay, especially ka maalintii horta.
طبيعية، ما فيش فيه chemical اطلاقا، وعملته ليل وعملته نهار.
Okay، ممكن تشرح لنا يا دكتور الكريم الليل؟ يعني هو طبيعي جدا جدا، احنا عارفين انه طبيعي، لكن عاوزك تشرح لنا هو بيعمل ايه في النهار، كريم النهار ان شاء الله.
كريم النهار عبارة عن مغذي للبشره، وعبارة عن مقاوم للتجاعيد. ومحارب لشيخوخه البشرة، وبيعطي البشرة نضاره، وبيعطي البشرة ترطيب وتلطيف، وخصوصا البشرة الجافه والبشره العادية. لأنه عبارة عن زيوت طبيعية خاصة بالبشره، متخصصة في البشرة.
الله يخليك. والكريم الليل ان شاء الله بيعمل إيه يا دكتور؟
وكريم الليل بيعمل تصليح لو في مثلا عيوب في البشرة، لو في اي عيوب في البشرة بسبب حب الشباب، بسبب التهاب، بسبب اخذ دواء معين، بسبب حط كريمات معينة فيها chemical، ساعات ممكن تعمل التهابات، فده يعني كريم كويس جدا بالنسبة لالتهابات البشرة. وبيعمل علاج لو ان البشرة فيها اللي هو الإجهاد اليومي بتاع البشرة بسبب الميك اب ماشي، والضغط العصبي بقى والشغل بتاع اليومي. وبرضك بيعمل تفتيح طبيعي للبشره، تفتيح طبيعي. وبيعطي البشرة وضاءه ولمعه خفيفة.
تفتيح طبيعي. ولمعة. وما فيش اي حاجة فيها chemical، هو مناسب للجميع.
لا، no chemical، no chemical، حتى ريحته كلها طبيعي.
كلها طبيعي. وهو بينفع للجميع.
مفيش فيه chemical اطلاقا.
Okay، وهو بينفع جميع البشرة الجافه واللي
بيعمل حلوة البشرة الجافه جدا جدا، خصوصا البشرة الجافه والبشره العادية والبشره الدهنية، الدهنية الشديد يعني، بتحط طبقه خفيفة جدا، بتخفف منه قوي يعني، أو تمسح البشرة الأول، تمسح البشرة باي حاجة، ممكن بميه، بمنشفه، وبعدين تحط طبقه خفيفة جدا منه.
ومنفع في جميع الجو، يعني لما يكون انت ساكن في بلد سخن أو في جميع الجو يعني.
جميع الجو. آه، في كل الجو كويس جدا.
الله يخليك.
وهو ميزته طبيعي، ولو برضك لو حد عاوز يحط مكياج، لو واحد عاوز يحط مكياج أو حاجة، بتحط منه الأول طبقه خفيفة الأول وتسيبه مثلا 10 دقائق بحيث الجسم يمتصه. وبعد كده تحط اي مكياج هي عاوزاه، مفيش اي مشكلة.
في حالات يا دكتور بتجيني في حالات غريبة جدا، لما واحد بيستعمل chemical كتير بيحصل فيه حاجات تحمر في الخدود وبيعمل سواد في البشرة. الكريم ده بيشيل الحاجات دي؟
مفيد جدا له، مفيد جدا له، حلو قوي قوي.
ان شاء الله. Maarxiin daawadayaalkaas waxaa Doctor Saleebaan oo khadka telefoonka igala qayb qaatay oo kriimka maalintii iyo habeenkii inoo sharaxay. Kriimka maalintii wax allaale wuxuu dhibaato leeyahay ma jirto, ka habeenkiina sidaas leeg weeyaan. Waa kriimo natural siduu sheegay. Weliba wuxuu sameeyaa kriimka maalintii haddaan ka sheekeeyo aan hablaha usoo diray adduunka daafiisa jooga, iminkana ila socda khadka TV-ga caalamiga Somali Cable igala hadlay daawanaya. Kriimka maalintii wuxuu sameeyaa muqadil bashara. Muqadil bashara marka lagu leeyahay wejiga buu qadaysiiyaa, muqadim litajaacud, wuxuuna ka ilaaliyaa ururka iyo tajaacudkan la yidhahdo ururka wejiga buu ilaaliyaa. Muxaarabata shaykhuuqa, wuxuuna la dagaalamaa dadka waxa dad habla yaro da'yar baa jiro soo gabooba, marka gabowga soo gabooba oo yani da'doodii dhaafa, waayo waxaasna waa chemicalka isticmaalayaan. Actaa nadaara lilbashara, wuxuu siiyaa wejiga wax quwad yani caafimaad oo kale wejiga siiyaa. Muratib lilbashara aljaafa walcaadiya, wejiga dryga iyo wejiga kaleba wuxuu siiyaa uu qooya, yani waa cream ku galaya, maaha saliid oo kale ama subag oo kale kugu dhega, laakiin waa wax ku galaya markiiba jirkaaga ku maqan. Waxa weeyaan uu kaluu sameeyaa jawga qabow iyo jawga kulba, meesha kulul iyo meesha qabowba labada waa la isticmaali karaa. Qoraxdana wuu kaa ilaalinaya, waxaa ku jira sunblock waxa la yidhahdo oo qoraxda loogu talagalay. In yar baanad qaadanaysaa, gacantaad ku qaadanaysaa, ma loo baahna inaad wax badan qaadatid because baa kugu buuxaa. Fartaada ugu yar baad ku qaadanaysaa, markaasaad wejiga marinaysaa. Wejiga intaanad marinaysaan horeba idinku sheegay, wejiga waad nadiifinaysaa. Maxaynu ku nadiifinaa wejiga? Cudbi. Weligaa yallaa intaad nooshahay farahaaga ha ku maydhin wejiga, tuwaal ha qaadano, wejiga ha marin farahaaga, xataa waxaa ku jira bacteria ku jirta fara badan. Faraha markaad saabuun ku maydhid baad qaadaysaa, waxaad isticmaalaysaa tonerka isticmaalaysaa, waxyaabaha biyaha waa biyo kale. Intaad dhibic ku shubtid cudbigii oo nadiiftaan sidnay baad ku maydhaysaa wejigaaga si yaroo nadiifa aada ugu nadiifinaysaa. Daa'imanna wejiga walaalayaal markaad nadiifinaysaan, indhaha hoostooda waa very sensitive, waa meesha wejigaaga, waa tabaqa raqiiqa jiddan jiddan, waa meesha wejiga ugu khafiifsan, very light weeyaan. Inaad wejiga ku xoqdid maaha, kaad wejiga marisay iyo kaad indhaha marisaana waa different. Marka kaasaad ku damaysaa. Marka waxaad soo qaadaysa wax loo yaqaano cleanser, waa wax caano kale ka samaysan oo isagana aad ku shubaysid cudbi kale soo qaadaysaad marinaysaa, markaasaad cleanserka isna aad marinaysaa. Waa toner iyo cleanser, waxyaabaha wejiga nadiifiya. Markaad labadaa ku meedhid insha Allahu tacaala baad creamkii soo qaadaysaa, maalintaad isticmaalaysaa aad isticmaalaysaa in yar oo creamka. Markaad isticmaashid wejigaaga markuu galo waxaad dareemaysaa wejigaaga inuu ku maqan yahay. Haddaad doontid markiiba cream yaroo kale aad ku daraysaa iyo waxaad isticmaalaysaa makeupka hadaad ku baxaysid ama saasaad ku baxaysaaba isagaaba yani insha Allah wadin cajiib. Hablihii isticmaalina ilaa waxaan ka baryana khadka maanta soo geli doonaan. Habeenkii baa jirta, habeenkii saas leeg wejigaagaad meydhaysaa, saan labadin aad idiin sheegay, tonerka iyo weliba maxay toy cleanserka. Markaad wejiga ku meydhid ood cudbiga sidii si leeg u samaysid walaalayaal, baad creamkii habeenkii apply garanaysaa in yar isagana habeenkii. Creamka habeenkii haddaan idiin sheego insha Allahu tacaala wuxuu ka samaysan ama uu sameeyo, Kriimkii islaax alcuyub albashra daa'iman wuxuu hagaajiyaa uu nadiifiyaa wejiga dhibaatooyinka haysatoo dhan, waxyaabaha madmadowga, waxyaabaha kalarada ay kala nooc nooca wejiga, marba ina green noqotay, in casaan noqotay, in madow noqotay, wixii oo dhan buu iska dhigayaa wax qura, weji qura ama kalar qura wejigaagiya. Mucaalajata jihaad albashara wuxuu sameeyaa kale wejigeenu habeen maalin wuu daalinay, maalintoo dhan wuu daalinay, dabadan u baxayna waa danka dekan kala isticmaalayna. Habeenkii markaynu seexanana dad waxaa jira kariimo adag marsada oo markaad furtid gebigiis way wada saliid tahay, wax adag oo wejigaaga wada bloogaraynaya oo ku siinayn inaad xitaa nafistid. Nafiska markaan uga jeedo waxaan leeyahay wejigu wuxuu leeyahay daloolo yaryar iyo timuhuba. Haddii daloolada uu ka nafisaya wejiga la bloogareeyo, wejigaaga wuxuu noqonaya wada finan buu noqonayaa, wuxuu noqonaya wada haaruu noqonaya, dhibaatooyinkaas oo dhan baa kugu soo baxaya. Wuxuu kale sameeyaa taftiix tabiici jidda. Waxaa jira wax yaroo nadiif oo wejigaaga ka dhigaya qurux oo cadaan maaha, ma oranayo chemical kuma jiro, laakiin waad dareemaysaa inuu creamkan wax qabtay kuu qabtay. Actaa albashra alwudu lamac, wejigaagan wuxuu ka dhigay wax laamica oo hurdo kasoo kacday subaxnimaad dareemaysaa. Iyo weliba xayawiyan, xayawiyan waxaa loo yaqaana wejigaaga yacni wuu soo nooleynaya, qof waxaad noqonaysaa wejigiisa aana qarinayn oo ceeb ahayn oo qurux badan oo natural ah. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa dhibaatooyinkiina ay soo gudbiseen hablaha adduunka daafiisa jooga, waa qaar Jabuuti jooga, waa qaar Norway jooga, France, Maraykanka, meel walba, UK danan joogna waan is wada ognahay. Websitediina waan wada hayaa, masajadiina fiicnaa isoo wada qortan waan hayaa. Waxaan doonayaa walaalayaal inaad wejiga ku ciyaarin. Hadduu xitaa fin kaa soo baxo oo finka dhaban kaa soo baxo ama madaxa dushiisa kaa soo baxo, marmar waxaa jira dumarku xaaladooda isbedelaan oo caada ku dhacdo ama dowladda ku dhacdo oo markaas maxay toy finan kasoo yaacaan. Waxaa jira dad ku ciyaara finanka ama tuutuujiya ama taataabta, meel kusii taataabta. As long as gacantaada ku taabanaysid creamba, gacanteena waxay xamil, waxay intaas wax ku dhuumanaysa, intaas oo bacteria ku dhex jirta qacmeena, laakiin kuma arkayna. Waxaa lagu arkaa microscope-ka lagu arkaa. Daa'iman qacmeena waxaa ka buuxa bacteria, qacmaha la iska dhaqo. Weligaa Allaha wejigaaga oo dhibaataysan ama wax kasoo baxaan ama wax xataa makeup marsanaysid, ka ilaali qacmaha adigoo aanad maydhin aad isticmaashid. Kareemkan magacayga iyo sawirkaygaan ku dhajiyey, kalsooni aan anigu hablaha Soomaalida u hayo, aanan isku qabo insha Allahu tacaala, aan wax chemical idiin soo bandhigayn, wejigaaguna ku casaanan, hiidna aanad ka baqayn, bannaan aanad ka baqayn, soonan aan ka baqayn, sidaan hore barnaamijka hore idinku sheegay. Waayo waxyaabaha dabiiciga lagama qaado dhibaato, laakiin chemicalka urtiisa xitaa haddaa furtaan oo ursataan waxaad dareemaysaan ur yaro qurux badan buu leeyahay oo saliida ku jiraan wada organic. Inagu ma naqaano saliidaha, waxaan ku cararnaa wax kariima oo subag oo adag oo wejiga la saarayo. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii ii soo diray sawiradooda, ama Somaliland ahaadeen ama Soomaaliya ahaadeen ama wadanada UK ahaadeen ama ahaadeen wadanada Yurub, ee sawirada ii soo diray ee kalsooni igu soo diray. Anoo ilaalinaya waa sawiradiina, kalsoonidiina idin ilaalinaya, laakiin isku dayaya intaan caawin karo. Kariimku intuu gaadhayna dee wuu gaadhay oo waa iisoo wada mahad celiseen. Hablo badan oo dhibaatooyin xitaa dhakhtarada intay qabteen kariima usoo qoray kusii casaadana, xasaasadii kusii kacday baa markii kariimkan marsadeen amaa laygu yidhi: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalo, xanuunka uu naga ba'ay iyo dhibaatadii." Xanuunka waxaa keenaya chemicalka. Waxyaabaha chemicalka loo yaqaano wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan, inagu ma dareemayno oo ma arkayno, laakiin markaad muddo marsatid uu ku caddeeyo ood qurux badnaatid, intii kalena ay noqoto nooc kale, wejigana si kale ku noqdo, aad hiid isticmaashid, baad dareemaysaa dhibaatada kugu maqan ee kugu jirta. Wabillahi towfiiq. Waxaan kusoo dhaweynaya martideeda qaaliga ee sharafta leh, Fahan. Fahan, waad maqsatay walaalo, maxaad dareentay walaalo markaa runta la sheego Ilaahay laga
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, aniga horta waxaan ahay dadka sensitive skinka haysta oo maqaarkiisa jilicsan. Dadka maqaarahooda waa kala adag yihiin.
Waar.
Marka aniga waxaan ahay, waad ujeedaan haddaba kaamarada, qof walba dadka maqaarka khafiifkaa leh, marka oo daraygana ah. Kareemkan Amale aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, sababtoo ah markaan isticmaalay maanta quruxdeeda iyo maalinkii aan kaa qaatay isuma dhowa.
Subxaan Allah.
Waxaan u isticmaalay sidii hadda ay walaasheen noogu sharaxaysay. Markii horeba intaas dad Yurub joogay baan nahay, waanu isticmaalnaa kuwa kale, laakiin kan maanu haysan. Kan waa kareem organic ah. Markaan isticmaalay maanta quruxda iga muuqata, dadkii arki jiray oo xaafadayda hadda gadaadaan ama ha iga arkaan borogaraamo horaan ama la sameeyey, waa isbedelay. Bal fiirsha maanta quruxda iga muuqata, awalna see ahaa, aad iyo aad ayaan isu bedelay, sababtoo ah waxay noo soo saartay walaasheen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Weliba maanta tix yar oo weligay ma buraanburin, waxna ma sheegin, laba hadaloon Amal ku ammaanayaan halkaan iigu qoran yihiin buuggan binkiga. Laakiin Amal waxay soo saartay kareem organic ah oo cajiib ah. Bal maanta dhalaalka iga muuqda, waan marsaday, xataa gacmihii baan saa u mariyay markaan wejiga inta kasoo hartay.
Qaama laakiin loogu talagalay.
Dee looguma talagelin, laakiin intii iga hartay aniga Soomaalidu iska dhaashataa, waan marsaday.
Laakiin horaa idinku sheegay qacmahana cream buu leeyahay, wejiguna cream buu leeyahay.
Marka waxaa Ahe, marka waxaa weye labadaa kareem aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin.
Aad baad
Waxaa weeye organic, waa sensitive skin. Dhakhaatiirta waxaa kontarooshay haddii kareemayaal jirka uu wax u dhimahayo. UK meesha aan joogno waa caasimad, waa meel London la yaqaano, layskama soo saaro. Qofku markuu wax soo saarhayo wuxuu marhayaa intaasoo checking ah, intaasoo dad korkiisa wuxuu marinahaya. Marka Amal aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Amale, waad mahadsantaha walaal. Kareemkaana waa kareem aada iyo aada u qiimo badan. Anu kole waan isticmaalo, waana gadanaya. Hadda waxaanba ka 10 xabo oo kale, Amale, maanta waan u baahanahay.
Maba yeelin, tan taalun baa taalo maanta.
Dee Inta taalla dadka wax iga soo goo.
Insha Allahu tacala, waad mahadsanta walaalo.
Hay.
Waxaan isku dayayaa khadka telefoonka hadduu jaahis yahay, qofkii doonaya su-aal inuu ka bixiyo telefoonka ama su-aal iga weydiiye aniga amaan ahaan waa igala soo qayb gali kara insha Allahu tacaala. Waxaan kale idin sheegay walaalayaal, waxyaabaha chemicalka waan ognahay inay dadka caddeeyaan 2 cisho, 3 cisho, laakiin hadhow maxaa ka dambeeya? Dhibaatooyin fara badan baa ka dambeysa. Dhibaatadaasna aday kugu soo noqonaysa. Qofkii kaa iibiyey kuma yaqaano ama wuxuu koorna wax kalaad ku darto keygaba maaha. Copygana iska ilaaliya. Waxyaaba wax wada jooga adduunka, wixii hore dadkii hore wixii hore way socdeen. Iminka waxaa soo wada galay dunida wax wada copy ah. Qofkii walba wuxuu isku day inuu copy gareeyo, adiga copy gareeyo, sawirkaaga copy gareeyo, creamka copy gareeyo. Waxaad xidhanta waa mushkilad maha la is copy, laakiin bini aadamka naftiisa iyo shakhsiyadiisa lama copy gareyn karo. Creamaduna waa caynkaa. Copyga ha la iska ilaaliyo. Copyga waa la nacay, wax walbo copy ah waa la nacay. Imika dadku originalkoodii hore ha kusoo noqdeen, waxay aaminaan ha aamineen. Khadka telefoonada eegana insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku salaamaya wal magacaa, halo.
Halo, calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysa wal, khayr Allah ku siiyo.
Maalkaysi abayo, waxaa kula hadlayso waa Khadiijo Umulqura kula hadlaysa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaashaydii qaaliga ahayd Umalqura Alyataam. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maaragtay wanaagaaga tirada badan leh iyo maaragtay mar walbeetoolo waxa faa'iidada badan leh ood ummadda muslimka ama ummadda Soomaaliyeed aada usoo bandhigto.
Maasha Allah.
Kareemkaana maaragtay kareem aada mufiid u ah weeyaan. Dadkoo dhan baa ammaantiisa maanta magaalada isla dhex marhayaan.
Allah yaciizak walaalo.
So waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan ood ummadda usoo gudbisid mar walbeetoolo. Maaragtay inaad siyaabaha aad dadka kusoo wada gaarsiin lahayd, maaragtay inaad noo yaro sharaxdid ama siyaabaha loo heli karo.
Maasha Allah. Waa su-aal aada u muhiima.
Maaragtay dadyo badanaa interest gareyn oo hayaan, maaragtay dad badan oo isticmaaleen oo ammaantiisa wadana waan aragnay.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
So insha Allahu walaalay macaanay, aad baad ugu mahadsan tahay maaragtay waxa wanaagsan ood ummadda mar walbeetoolo aad soo gaarsiisid.
Allah yaciizak.
Baaraka Allahu fiik.
Khadiija, waan ku sugaya adigana walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaahay ku barakeeya adiga tiimkaagaba. Haddaan idiin sheego sida Khadiija ka dhawaajisay, siduu idinku soo gaadhaya meel walba adduunka aa ku leediin salba creamkana wuu imanaya. Xoogga waxaanu saaranaa weliba qaaradda Yurub, America, Canada, Australia iyo Scandinavianka oo dhan wuu gaadhay imikaba. Meel walba imikaba adduunka waan u diray. Hablihii wada qaatay hadday khadka usoo galeen nasiibkood, haddii kale wiiga dambe igala qayb qaadan doonaan. Meel walba waa boos baa loo dhigaya, qofku boosun buu iska bixinayaa. 4 cisho, 3 cisho, 2 cisho waan usoo diraya. Yurubna gudaheeda waa sidaa, UK-na insha Allahu tacaala waa sidaa. Maamulka TV-ga Somali Cable baana branchkiisa labaad noqonaya kala xidhiidhaysaan. Qof kaloo saddexaad gacantiisa ma gelin insha Allahu tacaala, waayo waxaan u baqaya inuu dhibaata igala timaado creamkaas ama la bedelo. Waxaan idiin sheegayaa kale, meel walba xawaalad walba lacagta soo dhigi kartaan. Marka lacagta soo dhigtaan oo magaciina iyo adresskiina aan helo baan idiin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya walaal. Fiidna waan ku salaamay wal magacaa. Halo, inantaas waxay kasoo hadlaysay Fiidna. Walaal, marka TV-ga soo galaysaan fadlan, 100 goor baan idiin sheegay, khadka telefoonka nagala socda oo ka durka TV-ga walaal, sidan si fasiixa oo wanaagsan isu maqalno. Waxaan kale idiin sheegaya walaalo, meel walbana adduunka waa la gaarsiinaya. Qofkii doonaya wuu soo dalban karaa, waan u diri karaa sidii aan horeba boos idinku soo diray. Imika waa u dhamaysan muddo ilaa 300 xabaab imika dhamaysan day and night. Hablaha Norway aada ugu mahad celinaya sida xawliga u qaadanayay, iyo hablaha UK jooga iyo Norway iyo France iyo hablaha Maraykanka imika uu gaari doono iyo Canada iyo hablaha weliba ku nool dalka maxaan u qaanayay Faransiiska, iyaguna aada u dalbaday muddadii gaabnayd hawada ku jiray Soomaali Cable kala socotan iyo barnaamijkii doorka haweenka. Waxaan idiin sheegayaa kale walaalayaal, dhibaata ma jirto, wax dhibaato idinka imaanaya ma jirto. Aniga idin garantiin sameeyey oo insha Allahu tacala inta naftiidu ku jirto waxaa naftiina la jeclaateen iyo wax kaloo badan oo soo socdaba ay jiraan. Khadka telefoon ku noqona insha Allahu tacala. Halo, halo. Waxaan kale idiin sheegayaa, qof walba meeshiisa lagu keenaya, dhibaata ma jirto. Meel walba adduunka aad joogtaan uu idin soo gaadhaya qacmo hufan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Telefoonkayga waan idin soo geliyay Facebooka, iminkana YouTube-ka idin soo gelinaya, waa ka YouTube-ka ku jira, TV-ga kusoo qoraya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaashay macaani. Magacaa, magacaa walaalo?
Amaankaysa walaal, Uma Mustafa la magacayga, magaalada Wajaale kaala soo hadlaya.
Umu Mustafa iyo Wajaale, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani. Nafta ka waran walaalo? Barnaamijkan kusoo dhawo.
Waan ku maqlaya walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka, walaalo macaan?
Aad iyo aad baan ugu dhaway walaalo, waan kuu hambaleynayaa kariimka wanaagsan aad noo keentay.
Maasha Allah, haye, isdhegeysan walaale, hadal.
Aniguna waxaan doonayay inaan dalbado, sideen ku heli karayaa markaan?
Walaalo, meeshii adduunka aad joogto, horta Africa waa yaro adkaanaya, waxay noqonaysaa inuu horta bahalkii ballaadho u bato, laakiin waxaan isku dayayaa Africana inaan keeno ama caasimadda magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo Wajaale inuu soo gaari doono insha Allahu tacaala. Haddii aad haysay cid kuusoo qaadana, waa lagu soo qaadi karaa walaal, oo kasoo baxaysa wadanka UK insha Allahu tacaala. Nacam.
Foosiyaabad iigu soo dhigi lahayd bur marka imanayso, waayo habaryartii baa degan oo halkaasaa looga soo ayay soo dhigi lahayd.
Waan usoo dhiibayaa Foosiye walaalo, Marwa Shop insha Allahu tacaala markay soo baxayso. Haddii aad Foosiye garanaysaana, si xidhiir gaar isla sameeya saan ugu soo dhiibo walaalo. Waad mahadsantay walaalo. Wax kale?
Insha Allah, insha Allah, waayo wala macna, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan anugu Mustafa kuu salaamaya, jazaaka Allah alfi khayr ukhti. Waxaan ku idhi magaceeda walaalo, bini aadamku wejigu waa baasaboor. Daa'iman inaku waxaynu naqaanaa inaan wejigeena wixii cusubba caalamkaa jecel inta la yidhahdo la ismariyo. Ma taas waxay dishay dadkii runta sheegi lahaa, dadkii beenta sheegi lahaa ayaan dileen. Yacni creamka markaad tijaabinaysid mid walba, xitaa kaygana dabiiciga ah, qacantiina marka hore ku eega, idinka arki doona. Wax laaliya wuxuu idiin keenayaan ma jirto aana dabiici ahayn. Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaaga muslimkaan usoo saartaa. Soo mid iga go-an oo iga go-an 7 sanaba inaan idiin soo sheego insha Allahu tacala. Dharkii baa ku xiga, cabaayadii baa ku xiga quruxda badnaa, duruucdii baa ku xiga quruxda badnaa. Anigaan soo wada saari doono dhisaankayga insha Allahu tacaala. Qiimo fiican oo macquulana ay idinku heli doontaan, Facebookana aad igala saaxiibi doontaan. Wax walbo aad jeclaataan idiin soo bandhigo way iga go-an tahay, waayo waxaan doonayaa gabdho dad baa hablaha waxaa jira aan loo sheegi wax yani wixii kusoo baxay ama waxay doonayaan aanan garanayn, oo qofkay weydiiyaanba ama qiimo weyn lagaga dalbanayo lacag badana ama lagu kadeedayo. Laakiin aniga waxaan doonaya wax walba aan nafteeda la jeclaan idiin soo bandhigo. Wejigu waa baasaboor, fahni walaalo. Inakuna wejigeena waxaynu jecelnahay inaanu qurux badnaano. Hablaheena Soomaaliyeedna cid ka qurux badan ma jirto, cid walba ogto, qof loo sheegaya ma jirto, laakiin waynu iska tijaabina, xitaa kuwa cad ba istijaabinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaa? Khayr Allah. Waan ku maqlaya.
Walaal, ma ii gudbin kartaa waqti Amal?
Waa ku hadla, waa ku jirtaa khadka, live baad igula jirtaa walaal. Magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, barnaamijka waxaan kaa soo wacaynaa Kuwait baan kaa soo wacaynaa. Marka barnaamijkaada dee dumarkii baana wareeriyey, marka halkaan ka soo baxday oo meel walba waxay ku hayaan kareemoy kareemoy.
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa si aad noogu soo dirtid insha Allah can dariiqa DHL oo can dariiqi boostada. Waxaan rabnaa saan kuga soo xiriiri lahayn telefoonkaaga mubaashirkaa baan rabnaa iyo xaajiyadii baa ila joogto. Waxaa waaye wejigeeda subag buu leeyahay, madowna waa leeyahay. Marka gurigii banaankaan ka joogaa hadda. Waxaan rabnaa telefoonkaaga khaaskaa si aan kula soo xiriirnaan rabnaa inaad nasiis ii qortid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iminka baram wuxuu gaarayaa creamkani Dooxa, Qadar, wadankaygii hortaan wax ku bartay baan geenaya fers. Waxaana laga yaabaa inaan boosa kuusoo dhigi karo. Kuwait kama foga Dooxa ama kama London xitaa waan ka diri karaa, boosa idiin soo dhigi karaa. Wejiga finan kalena walaal waxaa keenaya oil skin, lana wejigeeda finan le waxaan oil bixinaya. Markuu wejigu oil yahay finan baa kasoo yaaca. Creamkana waaba ka loogu talagalay meelaha kulaylka in lagu isticmaaliyo, qabowgaba, siduu finanka u ilaaliyo. Saliid kuma jirto fara badan.
Maya, barnaamijka waqti Amal, barnaamijka dhan waa la socday. Xaajiyada waxaa waaye bara inta kasoo baxa wejigeeda saliidla nabarkii waa mibaanaya. Marka sidee baan kugu soo wici karnaa si aan lacagta kuugu soo dirno?
Injineerka Bashiir baa ii qoraya oo insha Allah shaashadana waan kusoo qoraya telefoonka. Haddaa aniga i weydaan telefoonkan imikaan ka hadlaya igala hadlaysaan baa lasoo hadli kartaan Somali Cable, waayo xafiiska labaad uu barnaamijkan ka baxayo ama creamka lagu yimina wuxuu noqonayaa stuudiyaha Somali Cable insha Allahu tacaala.
Waayahay, telefoonkaas laftigiisa saaxiibkay baa London joogo, telefoonkaasaa siinaya. Telefoonkaas hadduu la xiriiro soo adiga laguma soo gudbinayo?
Hadda wuu soo lambarkaagana wuu qoray, Facebookaygana waan kusoo qoray lambarkayga, shaashadana waa lagu qori doonaa telefoonkayga, waydu helaysaan. Iminkaba intaasoo milyan baa heshay oo Facebookayga heshay oo lambarkayga ku qoray oo creamka xitaa magaciisa ku qoran yahay lambarkayguba. Maxamedow, baaraka Allah fiik, insha Allah iyadana.
Waayahay, bal telefoonkaaga insha Allah baana bal dariiqaasaan isku dayaynaa inaan kaa soo wacno. Meeshaan hadda aad telefoonkan hoos ku qoranaan saaxiibkay soo siinaya oo London jooga. Marka hadduu halkaas kaa heli karo, asaga ayaa ku imaan doona sicirka iyo sidii loo soo diri lahaa aad kala wadaadi doontay haddii Alla idmo.
Insha Allahu tacaala, qacmo furan walaal, reer Kuwait waan soo gaarsiinaya iyo Khaliijka oo dhan insha Allahu tacaala. Aad baana kugu mahad celinaya.
Waa mahadsantaha walaasheed.
Allah yakhaliik, shukran, Allah yakhaliik, mashkuur wallahi. Aad baan kugu mahad celinaya aabba Soomaaliyeed oo kasoo hadlay Kuwait Oo u baahnaa barnaamijkan Facebook. Horta cid walba way soo heshay maanta, intaasoo kumanaano qof oo iibsaday oo adduunka daafiisa. Ilahay wuxuu subxaana watacaala markuu wax ku siinayo, yani meel aanad ka filayn ama waxaanad filayn buu Ilahay subxaana watacaala yactiiki risqi min xaytu laa taxtasib. Taasaan ku aaminsan anigu, insha Allahu tacaala. Kuweyd baa sheegaysaa, meel walba baanu gaarsiinaynaa. Hablaha Soomaaliyeed quruxdooda rabaa inaan dib usoo celiyo, cream la isku cadeeyo oo 2 cisho intuu ka cadeeyo, wixii ka dambana iqariya. Taas warkeeda insha Allahu tacala inaanu ka baxnaan doonaa si daacada oo hufan. Lacagta wax ma tarto oo wax ma taro Ilaahay subxana, laakiin waxa tara waxa wax kuu taraya walaalkaana muslimkaana kaa faa'iido. Waayo waxaa jirta dadku inay qofku inuu lahaado anaani uu lacag jeclaado waa laga fiican yahay. Waxa ka fiican waxyaabaha adigu aad jeceshahay ee dabiiciga walaalada u sheeg. Marka waxaan wada fahanaya wejigu waa baasaboor, daa'imanna wax walba inu wejigeena aan ku eegnaa. Cream madaxa haddaa cream laysoo qoro jirka laygu talagalay, dee ma marin kale wejigii, waayo kii wejiga maaha walaalo. Dhibaatada marka wejiga way qabsata. Hableen waa hablo qurux badan daa'imanna hadda waxaad arkaysaa cabashadii oo fara badatay, qof walba cream baan sameynaya, kanaan keenaya, kanaan keenaya, dhibaatadaas soo noqota. Khadka telefoonka garaa laho. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waad ku jirtaa khadka wal magacaa, khayr Allah ku siiyo. Waan ku salaamaya wal magacaa.
Walaal, waa Nuuro Jeemis oo Denmark kaala soo hadlaysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Nuuro Jeemise walaalo, aad baan usoo dhaweynaya reer Denmark. Allah yaciisak. Maxaad igala qayb qaadan barnaamijkeena Adir Macaan? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaan kaala qayb qaadanaya horta dadkii ugu horreeyay ee kareem dalbaday baan ahay, waana sugaya, waa kuu soo diray baa tiri. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waaban degdegsanayaaba iminka imaanshihiisiiba.
Nuura, waan kuu soo diray walaal, khayr Allah ku siiyo. Aad baan kuu xasuusta Nuuro James walaalo, waan soo diray. Boos way soo socotaa, 3 cisho, 2 cishay qaadataa. Maalinta aan kuu diray Khamiistii bayd. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaya inay kuu timaado ood igala qayb qaadatid barnaamijka mar labaad. Amaana waan tijaabiyey, waxbuu ii taray.
Insha Allah. Mideeda kale, Amaale, waxaan kugu dhiiri kaa codsanayaa kareem gacmaha ah, waayo gacmihii baa dhib iyaguna nagu haya.
Nuuray, dhibaatada qacmahan kaaga sheekeeya wal horena waan idinka sheekeeyay. Qacmuhu horta walaalo, wax walba aad qabatay horta qacmaha qabtaa. Qacmuhu ay qabtaana inaku waxay nahay dumar oo waan iska hawl badan oo qacmaheena wax walba baynu la galnaa. Bleach baynu ku nadiifinaynaa, dhul baynu ku masaxaynaa, dhar baynu ku maydhanaa, weel baynu ku xalaynaa, cuntaynu ku karaynaa. Qacmahaaga waa inay horta ahaadan baasaboorka labaad, waayo qacantaada haddaad qariso wejigana ku nadiifaa, weji qacmihina madoobaada waa dhibaato. Qacmaha wax xumeeya kariimada wejiga la mariya, qacmaha lasii mariya, oo taas waa qalad.
Waa dad baa mariya, waa
Waa qalad. Weligaa Allah kariimaad wejigaaga marisay ama ku cadeynaya ama wuxuu doona ahaade, weji qacmaha saa sii oran, saas inu kugu sii masaxana waa caadiyanba, waynu caadaynu iska caadaysanayba. Weligaa Allaha qacmahana waa aniga idiin soo geliyey clip aad iyo aad anigu aan u sameeyey oo waxyaabo khibradayda aan idiin soo bandhigay oo qacmaha lagu nadiifiyo lindhanaanta.
Isticmaalay, aad iyo aad baan ula socdaa taas, waan kaa daawadaa.
Taana waan idiin soo bandhigi doonaa mar labaad baa laafii daawan doontaan liindhanaanta iyo walaal waan idiin sheegay sonkorta marka la isku iyo saliidda
Iyo haa, waa run, waan isticmaalay, aad baana u wanaagsan yihiin.
Oo qacmaha ku xoqdid.
Macnihi kareem gooniya baan sii raadinaya.
May, waan kaa insha Allah markuu kan hirgalo walaal, wejiga iyo qacmuhu marka wejiga iyo day and night kan hirgalaan, waxaa soo socda isna insha Allahu tacaala timaha, karimka timaha oo natural oo timaha bixinaya saliid. Waxaana ku darayaa inaan keeno scrub qacmaha lagu talagalay oo scrub oo qacmaha la mariyo. Anigu kolley kaan isticmaalo waa lindhanaan buu ka samaysan yahay honey, kaasna aad buu fiican yahay qacmaha la mariyo. Wax walboo fiican oo nafteedan la jeclay waa iga go-an tahay idiin soo bandhiga gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan. Nuura.
Aad iyo aad baad mahadsan, aan kuu bishaaraynaya. Mabruuk, mabruuk caleyk baan ku leeyahay.
Allah yabaarik fik. Insha Allah Isniintana krimka uu ku imanaya walaal. Warba waxaan kaa sugayaa jawaab markaad heshid waxaad saad dareentid adeer. Aad baan kugu mahadcelinaya Nuura. Taas Nuurahe haye. Marka wejigu waa baasaboortaan u sheegnay, laakiin waynu ku ciyaarnaa haddaynu gabranay.
Horta Amaley, waxaa weeye gabdhaha Soomaalidu waa in laga waaniyaa kareemkan wejigii ka qaribay ee ay googo-een ee malaxdu ka da-ayso ee sometimes aad is leedahay dadku maxay jirkooda saa uga. Ilaahayna ma ogola. Soomaalidu waxay haystaan midabka ugu qurxoon adduunka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midabka ugu qurxoon, Ilaahayna midabkii uu ku siiyey iyo maqaarkii uu ku siiyey inaad ku ciyaarto ma aha diinta Islaamka. Gabdhaheenna waxaanu u sheegaynaa inay iska daayaan kareemka la isku cadaynayo ee malaxdu ka wada da-ayso ee wejigoodii googo-ay ee qaar hadda dhakhaatiirta China iyo kuwii UK ba ay ka quusteen, ayagoo xataa Yurub jooga ay marsanahayaan. Waa arrinna wada taabatay. Amal borogaraamo kalean la sameeyey gabdhaha Soomaalida maanta shanta qaaradood. Walaalihiin baan nahay, runtaanu idiin sheegaynaa, iska daaya. Qurux idinku filan Ilaahay baa idin siiyey.
Nacam nacam
Lacagna idinka dhammaatay, korkiinina waa googo-ay. Marka waxaa weeye wax aadna ka soo noqon doonin inaad maqaarkiina aad ku tijaabisaan. Diinta Islaamkuna ma qabto, annaguna waa idiin sheegaynaa. Waxaa weeye kareemkan waa natural, waxaa laga sameeyey akhriya, waa geedo dacartii Soomaaliya, dacar qofkii yaqaanaa yaqaana, iyo olive la isku daray iyo wax yar oo organic ah. Africa Aasiya, adduunka dhan, qaarad kasta, cimilo kasta joog, waa kareemku anfacaya.
Waa anfacaya taas waa ka go-anta.
Kareemkan Waa kareem natural ah oo waxaa ku jirin. Amal waa wariye Soomaaliyeed ee daacad ah, waa gabar Carabta ku kortay. Haddaadna aqoon, anaa maanta idiin sheegay oo fahan jaamaca. Amal xaasidad ma ah, waa gabar u kacday inay gabdhaha Soomaaliyeed ee businesska ah, gabdhaha mutacalimiinta ah, inta ay borogaraamkeeda gabdho ganacsigooda ku horumarisay. Dhar ha noqoto, kareem ha noqoto, barafuuno ha noqoto, xataa in ay soo saartay gabdhahaas ganacsigoodii buumin uu yahay oo maanta adduunka dhan laga yaqaan. Gabdhihii Dubay joogay, kuwii UK joogay, ay dukaamankooda ugu tegayso. Marka Amal waa gabar daacada, waxaan Soomaaliya maskaxda kaga jira kuma jiro.
Aad baan kugu mahad celinaya walaal, waad mahadsan. Taasina khadka telefoonka soo noqonaya insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Ukhti, Uma Ducaa baa la yidhaahdaa, Dubay baan jooga walaashay.
Magacaa wal macaan, khayr Allah ku siiya. Umaxay?
Uma Ducaa, Uma Ducaa.
Oo mudaka, okay, waan kusoo dhaweynaya wal barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Ducaaye walaalo, adoo jooga.
Walaalay, kiraamkaasaan rabay, Dubay baan joogaa, suu igu iman karaa inaad qaaliye?
In sha Allahu tacaala walaalo, waa laguu soo diraya walaalo, ama anigoo haddaan soo baxaa samarka waan kuu keenaya, ama fasaxan labada wiiga insha Allahu tacaala, wiigaan soo socdaa jira inaan kuusoo qaadana waa laga yaaba walaalo macaane, waxbay gumaaha.
Ukhti, Allah yakhaliik, sideen markaa ku heli karaa haddaad Dubay timaadid?
In sha Allahu tacaala suuqi dahab baad iga helaysaa walaalo. Magacayga iyo telefoonkaan kusoo qori doonaa shaashada Dubay, xitaa telefoonkayga khaaska baan idiin soo dhigay markaan baxaan la soo baxay, xagga laygala soo xidhiidho. Facebookana ila saaxiib, Facebookaad si fiican iga helaysaa, wax walba kugu faahfaahinaya walaalayaal.
Waa kula saaxiibi, Allah yakhaliiki xabiibti, waa kula saaxiibi ukhti.
Allah yacizaka xabiibti macaane. Wax walbaad u baahataanba waa idiin soo bandhigayaa si daacada oo hufan. Bini aadamka waxaa la yidhi waxaa raacaysa mara yar oo cad.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad baan kuu jecelahay, Ilaahay dartiisa walaasha, Ilaahay ku xafida xabiibti.
Adigana Ilaahay ha ku xafido walaalo, wax walbana ha kaa hayo insha Allahu tacaala. Waxaa jeceshina waa helaysaan. Bini aadamka waxaa raacaya mitir, laba mara yaroo mitraa raacaysa. Qofna ma raacayo lacag uu leeyahay, qofna ma raacayo cilmi uu leeyahay, qofna ma raacayo qabiil uu leeyahay, qofna xaasidnimo ma raacayso. Waxaa raacaya camalka wanaagsan iyo sadaqadu la baxay iyo bini aadam uu caawiyo. Taas waa laisku ogaaday. Marka insha Allahu tacaala gabdho walba meel kastay joogaanba way iga helayaan Facebooka, aad igula saaxiiba, kaasaa weliba aad idinku buumiya insha Allahu taala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadkaasna waa go-ay. Marka walaalo, bini aadamku inuu wejigiisa dhowro aad bay uta muhiim, fahmi walaalo. Xaqiiqdii wallahi alcadiim wax lagu ciyaaro maha wejigu. Habla waxaan arkay wallahi alcadiim kirimo ay iibsadeen siday ka dhigtay Ilaahay ogey subxaana watacala, sawiradooda imika Facebook iyo iisoo geliyey WhatsAppka iyo Viberka, oon aad uga xumaaday. Yacni bini aadamku cimiladii wuxuu ka ganacsanaya xitaa ha ogaado. Wax China lagu sameeyo lagu leeyahay before iyo after inta lasoo sameeyo, gabadh Chinese ah oo Soomaali Chinese uma ekada shaqada kuma lihin. Marka xaqiiqda runtii laga hadlo, inaku Afrikaan baynu nahay, jirkeenu wuu adag yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Adeer oday baan, adeer oday baan, Maxamed Bali Finland baan kasoo hadlaya.
Halkaad ka hadlaysaa Maxamedow?
Finland, Finland.
Finland.
Waa Finland, Maxamed.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed walaalo.
Finland.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, maxaad igala qayb qaadanaya?
Adeer programka aad wado iyo nasteexada aad hablaha u wado aad iyo aad baan uga helay.
Allah yacizak, Allah yacizak. Maxaad ku dari lahayd?
Waana arrin loo baahan yahay oo Waxaan ku darayaa.
Si fiican. Nacam, TV-ga iska naaqus Maxamed, haye.
Adeer, waxaan ku darayaa.
He adeer, khayr Allah ku siiye.
Bed yaa kala dhaweysay.
Hee.
Kala dhaweysay xaashiyadeeda dawaa loo soo diray.
Waaya.
Ingiriiskaa looga soo diray.
Allahu akbar, yaa usoo diray?
Inan baa u soo dirtay oo saaxiib ahaa inuu tidhi ii.
Waayahay.
Markaa waxay tii waa kriimo, waa kala isku qurxiye.
Marso TV-ga.
Ii.
Waaya, marka maxay kala kulantay?
Mee ii.
Waaya.
Waxay kala kulantay markii uu noo yimi oo halkan yimi, Finland yimi, ee customkii yimi, customkii wuu qabtay.
Waa la qabtayba.
Yaa customki qabtay.
Waayahay, customerkii baa qabsaday. Ha, customki waan fahmay, haye.
Dabeedna gabadhay xaaskaygi baa loo yeedhay.
Waayahay.
Dabad
Si fiican.
Waxa la yimi dukaan baad haysataa?
Waayahay.
Ma
Waaye.
Waxayna haddaba alaabtan ma xaggaad ku socotaa? Gabadh baa soo dirtay ama saaxiib bay tiri.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan gartay, haye.
Waxay dabeedna waxay yidhaaheen, dad ma dad gubtay baa jira? Ma dad gubtay baad guriga ku haysataan?
Bis ha de waa karimada chemicalkaaba lasoo diray, haye.
Ood guriga ku haysataan.
Waan gartay, subxaan Allah, haye.
Maya bay tiri.
Waayahay.
Waxay yidhaaheen kariimadan waxa maska uun jidh gubtay mooye jidh kale lama marin karo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waananu ku xidhi lahayn haddaan mar hore kiis hore haddaan kugu waanu ku xidhi lahayn.
Waa waxaan sheegaya imika de waa karimada chemicalka ee chemicalka lagu sameeyo, nacam, subxaan
Intii oo cream ahaana way wada gubeen.
Waxaan la gubin.
Intii oo cream ahaana way wada gubeen.
Nacam, ma waxaan la gubin ba qof dhan baa adduun dhan qof dhan oo nool baa la gubayay.
Marka waxa weeye, marka adeer waxa weeya wax hablaa jidhkii ka dilaya oo darool oo dilaya oo aan anfaca u lahayn ayaa jira. Aad iyo aad baan ku idinku mahadnaqaya inaad sidaa uga waanisaan. Waa mahadsantii.
Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan idiin sheegay bushaaro kaloo aada u fiican. Creamkan wuxuu soo maray dalka Faransiiska. Faransiiska aad loogu xukumaa kriimada lasoo baadhaa. 3 bilood buu yaalay customerka France oo France laga soo xaqiijiyey. Waayo ninka sameey nin shahaadala weeyaan oo dhakhtara, dhakhtar isku ciyaaray oo shahaadadiisa kharibayaana oo mustaqbalkiisa dayacaana de waa qof majnuun ama waalan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, anaa karantiin idin qaaday, wax dhibaato idinka imanayn. Sawirkaygana waan ku dhejiyay, weliba qof sawirkiisa hubo oo ku dhejinaya cream waa qof isuba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasna Ilaah baa laga helaa. Markay hablo markaa soo dhigaan dhibaatooyinkaas way soo noqnoqdaan. Waxaad arkaysaa inanba waxay igu tiri, "Amaaley, cream baan isticmaalay 4 cisho, wuxuu iga dhigayaa haya deynantii iyo waxay noqotaba hindiyeed. 3 cisho ka bacdan wallahi albaabkan furi kale," igu tiri, labadii dhaban bay soo go'ay, dam oo dalool casaan malax. Dhakhtaradii dub baan waxay tiri kariimadan u iibsan intaan meel ku wada guray baan dhakhtar raadiya, dhakhtar raadiya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, taas ma bini aadanimo?
London bay wada joogaan, annagaa dhakhaatiirta geena u turjuna.
Subxaan Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed, Kenya especially, waanu idiin sheegaynaa walaalayaal, Kenya gabdhaha ka imaanahaya iyo waxa laga keenaya ha laga joojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha u keenaya qiyaamo waa la idiin haystaa. Inta ugu badan Kenya ka timaada gabdhaha googo-ay kareemayaasha ay ku googo-een Kenya, Africa dee waa Africa especially, waxaa la isku daraa wax bac la iskugu xirahayo.
Subxaan Allah.
Walaalayaal ka joojiya.
Telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal.
Aad baan kuu soo dhawaanay wal magaca, khayr Allah ku siiya.
Walaalo, macayshaa lay dhahaa, Koonfur Afrikaankaala soo hadlayaa.
Halkaad igala soo hadlaysaa?
South Africa.
South Africa, maasha Allah. Aad baan kuusoo dhawaanaya wal macaane. Maxaad igala qayb qaadanaya adoo aad iyo aad iga dheer?
Walaal macaanaad baan kaaga dheeraha, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, barnaamijyadaada waan daawadaa, maasha Allah, gabadh fiican baa tahay, Ilaahay ku xifdiyo.
Aamiin, adigana Ilahay ku xafdiyo walaal macaane. Saan kuu caawiya walaal macaane, khayr Allah ku siiya.
Walaal, kareemkaas seen ku heli karnaa annaga Afrika jooga?
Wallahi walaalo, waxaan isku dayayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ila qayb ila qabto inaan idin keeno meel kasta dunida joogtaan oo kambanigan sii weynaado, kambaniga Amal Somali Cablena kala xiriiri doontaan, waana iska imanaysaa meel kasta walaalo. Qof walba calafkiisa wuu helaya insha Allahu tacaala walaalo, wuuna la kulmay hadduu Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala, waad helaysaa walaal macaane.
Walaal, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal, aad baan kuu jecelahay. Seen ku heli karaa?
Waa lagu soo telefoonkayga Facebooka digala saaxiib ama shaashaduu ku qori doona inaan ku qorahayd maanta, laakiin waan live baan jirta hore usoo galay, laakiin imika ku celiska lagu qoraya insha Allahu tacaala walaalo. Jazaaka Allah khayr ukhti.
Okay, Facebookkaaga markaan kugu soo darsaday waad i aqbali weyday, marka waxaan tiri waa
Wuu kaa buuxaa. Inboxka waxaad iigu soo qortaa "Amaale, waa aniga inantii South Africa" insha Allahu tacaala. Markaa message baad iisoo qoraysaa, anaa kusoo dalbanay markaa ama page baan sameynaya.
Insha Allah, hayo walaal, waa mahadsan.
Jazaaka Allah khayr walaalo. Waxaan horta aan Ilaahay uga barya hablaha Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaashay. Ayaan waxaan ka maqlay qol hablaha waxay ku yidhahdeen qol baan ku jirnay, qol baan ka dhegeysanayna wax sheekadan dhegeysta cajiibka. Waxay yidhahdeen hablaha Soomaaliyeed waxaa loo soo saaray ikhtiraac cajiiba, waxaynu weligeen sheekiya shaahid ku maqal ama aynu xitaa walaa calaa cayn insaan arag ama walaa calaa maskax bini aadan kusoo dhicin. Oo waxa la yidhi waxaa la isku daraa baking powder, baking powderka lagu sameeyo roodhida lagu fixiyo, baking powder ee fixisada loo yaqaano. Ilaahay baan idinku dhaarshay, baldaawada iyo khal baa la isku daraa, khal iyo baking powder wejigaaga mari. Hablo mariyey oo bixi waayey baan wallahi dhagaygaa ku maqlay. Bal ka sheekee oo gabadh ku tiri waxaan aqaanaa, anaa aqaana waxaasaa la isku. Ilaahay baan idinku dhashay, qofka baking powder iyo khal marsaday oo wejigiisa u quuray wixii roodhida lagu fixin jiray, nasiib bay leeyihin hablahaas haddii ilaa keliyaha u dhaadhicin arrintaasi. Xaqiiqdii wallahi alcadiim, waxyaabaha wejiga la mariyo Waa waxyaabaha laga taxadiro. Jirkaaga lagu eega sidaa baking powder roodhida lagu fixiyo, fixiye waa baking iyo khalka dhanaankiisa marka wax yar lagu daro ee ka qaada, xitaa kiliga marka lagu meedhayo ama wax lagu shubayo ama qasaarad lagu, yani chemical ku jira ama wuxuu yaan garanay, cuntada marka lagu daro dhanaankiisu labada qanjir ku qacayaan, ku qarxayaan, bad wejiga marinaysa. Ilahay baa gashtaas. Ma arrin ba? Waa arrin laga ashaato, wallahi alcadiim. Xaqiiqdii dadka wejiga ku ciyaaraya ama usoo gelaya qolalka uga sheegaya waxyaabaha beentaan ha joojiyeen, walaalo. Dumarkii waxay noqdeen xaaladoodii maxaan wejiga mariyaa? Wejiga Ilahay suu kuu abuuray u daa, biyo cadna mari, wax nadiifo caadi oo organic guriga yoola cuntaana mari. Maaha inaad cadaatidood ama qof cad aad ku aad waan cadaanaya, ma cadaan kartid. Ilahay qofku wuxuu abuuray cadaan iyo madow si la isu jeclaado, la isu cajabiyo. Wejigiina ilaaliya, walaal, please ilaaliya. Aniga wuxuu rasuulku yihi maa cala rasuul albalaaq. Anigu taas baan idin ballaqaya maanta. Laga yaaba inaan beri aanan noolaan, aan dhinto, laakiin wejigiina ilaaliya. Cadaan wax ma tarto, waxaa ka fiican qofku naturalkiisa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Wuu go'ay khadkaasi. Marka arrintaasaan maqlay magaceeda baking powder iyo khalmi isku dara wejiga marin lahayd.
Amaley, waxaa jira gabdho badan oo markay dhaleen ilmihii ay tolmi waayeen. Anigoo hadda health and social care baan bartay, isbitaalaan tagaa, dhiiggaan qaadaa.
Waan ogahay.
Gabdhihii hadda waxaa ku dhacay dhibaato ay tolmi waayeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ay u gudbeen daawooyinka jirka marinahayeen, beerkoodii iyo wadnahoodii iyo jirka ay u gudbeen. Marka walaalayaalow, waxaa la yidhi nin wax ku siiya nin wax kuu sheega ma weydid, nin wax ku siiyaad weydaa. Gabdhayahow, iska daaya waxaan aad marsanaysaan. Annagu maanta halkan waxaan usoo fadhiisanay wacyigelin iyo gabdhaha Soomaalida bal inay xataa iska daayaan waxaanu kareemkan ay Amal ay u dadaashay, maadaama wariye Soomaaliyeed ay tahay oo intaa dhibaatadii 5ta sano, 6da sano tviyada ay ka shaqaynaysay ay aragtay dhibkooda, way dadaashay. Dhakhaatiir waxay idin raadisay maqaarka, taleefanada adinka idinkugu raadinaysay ka heshay. Maantana waa aragtay waxay idin soo saartay.
Telefoonkaasaan qabanay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaaga, mashadka adlisa, khayr Allah ku siiyo.
Amaal, waa mahadsan tahay, aadan kuu salaamaya.
Aad baan.
Amaal waaye, Holana joogaa.
Holan iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal macaaney. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable iyo anigu kula hadlay. Walaal macaan, maxaan kaa caawiya? Khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay, Amaaley. Maadaama aan samaynahay wejiga nabraa iiga soo baxayo, markay iiga soo baxaanna waa iiga madoobaanayaan. Saa sheegta kareenkaana madowga wejiga iyo finkoo saarayaa ha dhahde.
Maxaa tiri? Wejiga marka finan iga soo baxaan way kugu madoobaanayaan. Finanka maad ku ciyaartaa, ma taataabataa? Soo ma taataabatid na fin kaa soo baxay wuu
Maya, haddaa taabta iyo haddaa taabanin xataa dhakhtarka waa u tagay, waanadoo isoo sii iyo baamaatadoo isoo sii, waxba ma ka tarin, xasaasiyo leeg sii qaada.
Waxaa laga yaabaa xitaa kuwa dhakhtarka NHS, haddaad dhakhtar private tegin, dhakhtarada caadiga dee way kugu khaarijinayaan oo cream chemical waxtaa way kusii karaan iyo kuma ama ku jirto alcohol ku jirto oo wixii kusii casaynaya, soo maaha? Iyo cuncun.
Waa cuncun iyo xasaasiyaag sii qaaday. Wuxuu idhahay yacni ukunta iyo hilibka iyo markaa cuntid waayo idhahay, marka waxaan kaa soo baxaan ma qof oo cuno iska jooji karana ma jiro.
Maya, ma jiro qof cunto iska joojin kara, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo dhiig baad iska qaadi kartaa. Waxyaaba waxaa jira allergy aad ku tahay cuni karin. Kalluunka waa lagu xasaasiyad baa lagu yeeshaa, ukunta waxaa lagu yeeshaa xasaasiyad, beedka waxaa lagu yeeshaa xasaasiyad, waxyaabo fara badan oo lagu yeesha xasaasiyad, chicken pickinska lagu hayaa, xitaa bahalkan shaamburada la yidhaahdo. Waxyaaba badan baa jirto xasaasiyad lagu yeesho oo jirkaagu qaadan karin oo xasaasiyad. Marka waad eegi kartaa dhiiggaaga oo cuntooyin fara badan, maangahoo kale waa lagu qaadaa xasaasiyad, muuska lagu qaadaa xasaasiyad, waxyaabo fara badan oo xasaasiyad lagu qaadaa jira. Marka waa inaad dhiig iska qaadaa, aad ogaataa levelka xasaasiyada jirka ay ku jirta aad ogaataa. Markaad ogaatid baad wixii aad cunaysay iska joogto. Dad badan baa cunto cunin boo xasaasiyad wax walba ka qaada, xitaa caanaha ka qaada oo caano gaara caba. Marka xasaasiyadu way jirtaa, marka wejiga way kasoo baxdaa. Marka taa dhakhtar kala xidhiidho, insha Allahu tacaala.
Walaashay, aniga horta from Holland baan ahay, Amsterdam. Gabadhaas waxaan u sheegayaa Suuda cream ma garanaysaa? Ilmaha yararkaa kan loo mariyo marka bambarka loo xirayo, ma garanaysaa kaas, walaal?
Suuda cream way ka baxda khadka.
Ah, ma ka baxda khadka?
Ka baxda khadka.
Bal hadda qofkii kaloo maqlahaya.
Hello.
Suuda creamkaas wuu fiican yahay, waa chemical buu kiimikada ayuu baabi'iyaa wixii ay damage u geysato.
Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaa?
وعليكم السلام أبايو.
ورحمة.
Samsam علينا.
Samsame, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiyo, walaalo.
Manchester.
Manchester, aad baan kuusoo dhaweynaya, Samsame walaalo. Khadka ugu dambeeya, insha Allahu tacaala. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadanaysa? Khayr Allah ku siiyo.
Abaayo, waxaan su-aalayaa kareem waxaa marka wejigayga wajigayaa wuu cunayaa.
Maxaa tiri, Samsame walaal? Kusoo celi, walaalo.
Waxa aan marsado wejiga wuu cuncunayaa.
Wejiga wuu ku cuncunayaa?
Ma finan baad leedahay? Ma wejigaaga damage kale? Ma dawooyin baad isticmaashay? Muxuu ku cunaya wejiga, walaalo?
Sin ma qabo oo daawona ma isticmaalo. Kareem yar hadaa marsada xataa wuu cuncunaya.
Wejigu ku cuncunaya. Inanba waxay igala soo hadashay Bristol, insha Allahu tacaala. Xaliimo khadka wuu soo geli waaya maanta ama way daawanaysaa, khayr Allaha siiye. Xasaasiyad baa wejigeeda ku dhacday, labadaa dhaban maca sawirkeeda baan haya, dhiig ba isu bedelay. Waxay ugu taamaanay maalintaan helay, one day baan helay, waan mariyay creamkeed maalintaan marsaday. Waxay ugu tiri xasaasiyadii cuncunkii oo dhan baa iga hadhay bay igu tiri. Marka insha Allahu tacala waxa laga yaabaa alaabahan dabiiciga uu soo saaray Dhakhtar Saleebaan inay ku anfacdo, walaalo, oo cuncun kaa biiso, lacala wacasa, Ilaahay baa og.
Saliidna waa leeyahay, walaal.
Wejiga saliidaaba creamka loogu talagalayba, saliid maba ahaba creamkan. Marka saa u furtid, yani waad dareemaysaa, sidaa fartaada u qaadid, wejigaaga jirkaaga saas u gelaya, si yaroo easy u gelaya. Wax allaaliyo waxaad ka arkaysaa ma jirto, wixii way kugu subag malaha xitaa dhag ood aragtaa. Marka laga yaaba inaad tijaabisid, walaalo, uu ku anfaco insha Allahu tacala. Try garay, walaalo, dhibaato male. Bristol waan usoo diraayo, khadkii ugu dambeyna waad ahayd. Aad baan kugu mahadcelinaya, walaalo. Inantaas Bristol khadkii ugu dambeeyu ahaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya caafimaad inuu Ilahay ku siiyo, dhibaatana kaa qaado, wixii ku hayana kaa saaro. Hablaha Soomaaliyeedna quruxdoodii bilicdooda inay ilaaliyo. Wejiguna waa baasaboor, horaan idinku sheegay, ilaaliya. Gunta gabagabadan joognaa, maxaad oranaysaa, walaal macaani? Khayr Allah ku siiyo.
Waxaan oranahayaa in yar Amal, maadaama wariye ay tahay, aada iyo aada gabdhaha Soomaaliya u caawiyey. Aniga ahaan faham bay kasoo goda arrintan, wax buraanburna ma aqaan. Amal waa aqoon-yahan aragti dheer, arrimaha bulshada bay abaabushaa, axad walba arrin cusub bay iftiimisaa. Axsantu ya ukhti Amaal. Amal waa arrimaha ay wado uunku wada jeclaa. Amal waxaa waaye axsantu waanu ku leenahay, walaal, waana mahadsantahay.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Fahan Jaamac, walaalo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, anigoo wariyaha Maalkaysa adduunka daafiisa meel kastaad iga daawanaysaanba, kaliya laab idin jecel, walaalnimo idinku jecel, kalgacal badan idin haya, idinla jecel quruxda iyo meel walba waxay idinka soo galayaan wanaagsanba, oon ka cilmiga iyo faa'iidada la kala faa'iidaysto, inaan wax walba aad jeceshin idiin soo bandhigo, idiin soo saarana. Hablaha Soomaaliyeed waxaan kula tirinaya, walaalayaal, bilaahi calaykum, maskax bu Ilahayna siiye subxaana watacaala, ku fakartaan. Marna inaad baking powder marsataan, marna inaad marsataan khal marsataan, waa wax laga qurux badan yahay. Waa la ishalaagayaa meeshan. Dumarku uma naxaan. Gabadh qurux badan hadday arkaan waxay rabaan inay halaagaan. Is ilaaliya, walaalo, waxaad samaynaysaan ka fiirsada, walaalo, dhakhtarra u taga, walaalo. Iska daaya jahliga, walaalo. Dawo laguu soo diro, kartoon kusoo jirto oo lasoo diray oo boos laguu soo saaray, lagu leeyahay wejiga mar, si inanka inoo sheegay. Subxaan Allah, hablaha xanuunsan wejiga ka dhibaataysanna waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay isagana wejiga dhibaatada ka qaado. Kriimkaasna meel kasta wuu soo maray, dhakhtarraa soo Faransiiska laga soo xaqiijiyey, wax beena maaha. Maan soo fadhiistin, bere horaan soo fadhiisan lahaa, been idiin sheegi lahaa, laakiin waqtigiisa Ilaahay keenay. Anigoo idin jecel waxaan u mahadcelinaya kameramaankayga Bashiir iyo Maxamed Erow, khayr Allah siiyo, isku bariday walaashay Fahan Jaamaca, barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada gala qayb qaatay. Khayr baan u rajeynaya, walaalo, iyo mustaqbal wanaagsan, Ilahay ku anfaco, walaalo. Anigoo idin jecel, telefoonadii soo gala dhan waan wada mahadcelinaya, gabdhihii wada isticmaalay qaatay oo dhan waan u mahadcelinaya. Intaan insha Allahu tacaala barnaamij qurux badan ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.